Gashi weeye deeqaha ku galladan addoomaha lagu gudo cibaadada, lama gada laxaadada indhihiyo guluubada, mana gooyo aadmigu. Waa geedi nooluhu guclo mowdku kuma hadho, hadday raagto geeridu gabow baa naflaha hurin. Weli dunida muu go'in gu qofuu u hadhay nolol, ajashiisa gabagaba mid lasoo gunaanaday isna gelin kumuu hoyan. Iyaga isgalaaftee gardarrada Ilaahay kuma gala addoomaha, weli gaawo kuma siin kama goynin weynuhu waxaan geysan aadmigu. Gafna weli is uma dhicin gundhigiyo lahayn sabab. Waxaan uga golleeyahay nabsi galabsi weeye waxa lagu gasiintaa lagu gaaxsimaalaa labku guulo seegaa. Waa geenya dubashada gurac iyo danaysiga ganac jabinta aayaha. Ma xumaata gabadhuna haddaan gebi ka tuur iyo god ku ridinin liito. Kuwa suuqa wada galay gayaan baa u dabindhigay, kuwa cuna garaabada labunbaa af ugu guray. Waxaa inan garaara leh hilbaheeda gadatee lagu maalo giniyada labunbaa gondaha jaray, midna wou gaftiriyaa go' ma saara ceebaha gufeeyuhu badhaadhee. Hadba guri u hooyotiyo gogol gogol u rogotiyo ugu yeedh habeenguda, isagoo god kula jiray xalaytana ka ganacsaday. Kuwa guunka lagu daro iyo guud cadaayada guga 12 jira, labka gowska dhaabsaday gabal buu ifugu riday, godobaysanaa dilay aayaha galaaftoo naxariis ka guran tahay. Yaradkiyo gabaatiga iyo geelu waa axan geerideeda lagu qalay. Kuwa gooniyoobee garacyalayda lagu dhaho gegi madhan kamay helin gosha ubadka lagu sido, mid baa gaabsi kaga dhalay gacalaysanayso, good iyo mas baa helay garaadkiiyo caqliga xada. Kuwa gaala raaca go'dankaa iswaagaa guursada shisheeyaha, lab galbeedka caashaqay gubay ciidda hooyadii inuu gabay markhaati leh. Kuwa gabanajiidkaa garab waayey ee jabay garoobada rag baa furay lagu siiyey geed weyn iyagoo gashaantiya. Miyaad maqashay geenyada lagu xoogay guutada dhaqan gooni ula faqay garabsanaya caadada ka garhelay u goodiyey ee yidhi liq godobaha gafka iyo waxyeelada haddii kala geeyaan waa aayahana guurseeg gablanoo u dhimo ceeb reerkaagu waa gobe gudnimada usoo hoyi. Qalbigeedu gubashada gocashada xanuunka leh gami waa xasuusaha guri waayo dhaayuhu ilmadeedu gobogobo iyo maaha kala go-a, dhabankeedu waa gacan godan oo wadiiqa. Inta lagu gabood falay gardaduubka loo xidhay kufsi lagu galmoodsaday la guhaadshay tira ma leh. Gar wuxuu ku heli karo, gar wuxuu ku heli karo ninka guluf ku daydayey ama gini ku baayacay garan waa irmaantuba gujo inay ku dhiiqeen. Gabdha xoogayaashiyo kuwa geysta hadimada dabadeedna gowraca ee beesha garabsada iyo gacan ku dhiiglaha la gubeeyey badana. Garac iyo nin liitiyo goodba hala mooyee kufsi geysan waa hanad dhaqan lagu gardaajo ku caloola galay diin. Inta guusha qarankiyo goobaysay libintiyo waxaa gabadh hankeediyo godlanaa xiskeeduye u guclaysay barashada cilmi lagu gabraartiyo gudashada aqoontiyo galladaha tacliimaha ma gayaan haweenkiyo maahmaahda guhunka looga gows dambeedsaday ee guriga lagu xidhay jaaliguna ku gabax yidhi girgiraha ku foorara go'i waayo badana. Inta gaari xulasho leh u samaaday guurkuiyo guryasamo ku hoyatee Guuleed ku curatee gugii xigay ninkeedii godob aana loo dilay ee dumaasha lagu gaday taladana wax laga gelin misna guluf qabiiliyo gabankeedii lagu qalay ee ciilagooha garbasaara tuurkiiyo gablankaba rag baa baday. Bal u fiirso goobaha, bal u fiirso goobaha golayaasha tumashada waxaa gocara yuurura. Gelin ruux islii tegay guunyada dadweynaha lab ku goodinayo arag gool waraabaha nacas soo gabraar tegay, nacas soo gabraar tegay oo gabadh qaxoontiya garanuuga soo qaxay ugu jira gidaarada godcorada madowga. Guumayslamoodyada gaadaya ubaxyada waa gaadaweynii garwadeennadaa tidhi guryo celi qaxoontiga. Sahanliidir guurow ama good cimaamada ama geel u dira bahal ama geed ismariska iyo gudodhaha xil horarada, inta aad gardihii tahay, godob huursatada tahay, dulmigana u tahay garab, cadligana ku tahay gumac, dhadigana gumeed tahay, inaad dunida gaadhaan gelin weeye kaa tegay.
Dirka geeska bariyow, dirka geeska bariyow, dhulku yaanu kula go-in, samadana gilgilashada rabbiyaanu kaa gurin. Waayeelka gabowga, garacsta iyo ciroolaha, marka gamaa lagu jiro inta barida guulaha ee gacanta hoorsada, guhaan yaanay kugu layn. Dirka geeska bariyow, inta gacan ku-dhiigyadu guryihiina jiifaan, guulaysan maysaan. Dirka geeska bariyow, bal gadaal isugu noqo, xusuusaha dib ugu guur, halka beesha laga galay shalay galab, bal milicsada gelin tegay wax laga qoray, garab dhigo ayaamahan, isku geyso waayaha, lana kaasho garashada, halka loo habeen guday lagu furayo geediga, sii daawo goobaha gudcurka iyo madoobaha. Dabadeed go-aan gaadh, hayimada gafuurka iyo ku dheg owrka gaadada, garanwaaga qodaxda leh kadu kaynta goosha leh, dabadeedna guulaha galadiyo libtaba hano, garwadeenka beeraha, guryasamada raaxada noqo geeya beelaha. Haddaan soo gunaanado gabagabada maansada, gam wuxuu ku hadal yahay gobna ay ka marag tahay in haweenku gaan yahay, gal xareedi taal yahay, gurgurshaaga owr yahay, marna geel irmaan yahay, lama gowracaan yahay, dhalgardaadiyeen yahay, gaadiid tarmeed yahay, dayax lagu gudeen yahay, gudcur lagu mareen yahay, gaaraa bidhaan yahay. Hadduu yahay ragee damal, hadduu yahay ragee damal, harka lagu gamcayo gogashiisu dumar yahay.